Ujeedaan waa Jicboor. Jicboor dad badan oo Soomaaliyeed ayaa micno darro ugu dhinta. Marka dad badan ay dhintaan oo dad badan ay dhaawacmaan oo hanti badan ay burburto, caadiyan Soomaalida markaas ayaa nabad la qaataa. Maanta wiilal badan oo halkan ka dagaalamaya marka ay god galaan ayaa nabad la qaadan doonaa. Khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira ayaa laga soo sheegayaa dagaal saakay waa berigii salaada subax ka bilowday Jicboor ilaa iyo haddana socda. Leelkase iyo Sacad ayaana uu dhexeeyaa, iyadoo ay ku dagaalamayaan dhinacyadan baabuurta dagaalka ee teknikada, sidoo kalena hub aada u culculus laysku adeegsanayo. Ilaa iyo hadda Puntland iyo Galmudug maxaa tallaabo ay qaadeen? Baraha bulshada maxaa ka socda oo dagaalkan ku saabsan? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogta saxda ah ee ugu dambeysay ee halkan aan ku hayno. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Arbaco, taariikhduna waxay ku astaysan tahay ee daawadayaal 2da bisha Abriil 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Warar aada u murugo badan ayaa ka imaanaya Jicboor, waxaana lagu waramayaa in halkaas ay ku dagaalamayaan maleeshiyaadkii caadiyanba horey halkaasi ugu dagaalami jiray. Dhowr jeer aaggan dagaallo qaraar ayaa ka dhacay, waxaana ku dhintay wiilal badan oo Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed ayaa ku dhintay. Odayaal dhaqan ayaa markii dambe kala dhex galay, waana lagu guulaystay in la kala qaado maleeshiyaadka, laakiin dhowr jeer oo dagaaladan la joojiyey dib ayay usoo laabteen. Lama yaqaano ujeeddada rasmiga ah ee xal looga gaari la'yahay arrintan. Ma xalka la gaarayo ayaanan dhab laga ahayn oo daacad laga ahayn? Ma odayaashii ayaa daacada balse maleeshiyaadka la kala qaadaya ayaan daacad ahayn? Ma dadka deegaanka ayaan daacad wada ahayn oo aan rabin in colaadan istaagto? Waa lagu weerarsan yahay xaaladda Jicboor. Xilligan aan kula hadlayo meydad ayaa daadsan furmaha dagaalka ee Jicboor oo ah dhinacyadii dagaalamayey, waxaana la xaqiijinayaa in dhaawacyo tiro badan cisbitaalada dhinaca Galmudug iyo dhinaca Puntlandba la geynayo. Labadan beelood dhowr jeer oo hore maadaama isdagaaleen, dad badan ayay iska laayeen, hanti badan ayay iska waxyeeleeyeen, welina tabtii ayaa lagu socdaa oo khasaarihii meeshii ayuu weli taagan yahay. Dhinaca Puntland ilaa hadda cid ka hadashay dagaalkan oo joojintiisa iyo wax kale ku saabsanba ka hadashay ma jirto. Dhinaca Galmudug sidoo kale ma jiraan wax warar ah oo ku saabsan joojinta colaadan. Laakiin dhinaca baraha bulshada markaan imaano, dad badan oo dhallinyaro u badan ayaa dhiirigelinaya dagaalkan, muuqaalo soo duubaya, islamarkaana dhiirigelinaya dadka dagaalamaya ee qof muslima qof muslima uu dilayo, qof Soomaaliya qof Soomaaliya uu dilayo. Haddaba daawadayaal, Soomaaliya marka aad fiirso 2025-ka halka ay marayso iyo dagaal beeleedyadan iyo dunida meesha ay marayso, waxaa muuqanaysa in Soomaaliya aysan soo dhoweyn oo meel dhow aysan soo joogin, dadkeediina wixii 91-kii ka socday waddanka wax la mid a ay hadda dib ugu sii laabanayaan. Jicboor tirada dhallinyarada ku dhimanaysa iyo waxa laysku hayo marka la fiiriyo, waxaa qiimo badan 100% halka wiil ama halka gabar ee halkaas ku dhimanaysa. Waxaa jira haween iyaguna ka qayb qaadanaya dagaalka, u alalaasaya dhallinyarada dagaalamaysa, islamarkaana dhiirigelinaya, iyadoo sidoo kale ay jiraan wiilal iyaguna sidaasoo kale garab taagan dadka dagaalamaya. Qaarkood waa qurba joog, muuqaalay soo dhigayaan, sawiray soo dhigayaan, iyadoo arrintan xitaa aysan ka hadlin culummada deegaanka labada dhinac si xiisadan loo qaboojiyo. Jicboor maadaama dagaal xoogan uu ka socdo, dadku waxay isweydiinayaan gawaaridan dagaalka ee tirada badan ee tiknikada ah halkee laga keenay, sidee dadkan ku heleen, maxaa u sababa in dadkan si fudud ay ku helaan baabuurtan dagaalka? Soo baabuur dowladeed maaha. Dhinaca Galmudug haddii la fiiriyo iyo dhinaca Puntland haddii la fiiriyo, yaa qaldan? Marka hadda aan dhaho qof kasta oo deegaankaas ka soo jeeda wuxuu dhihi doonaa reer hebel ayaa qaldan, laakiin reer hebel ayaa qaldan. Dagaalkan dabcan wuxuu u muuqdaa dagaal si weyn loo soo abaabulay, maalmo badan qaatay, bilo badan qaatay, islamarkaana la doonayo in lagu kala baxo, maadaama xajmiga dagaalka aada uu u xoogan yahay. Dad deegaankan Jicboor aada uga fog deegaan ahaan ayaana sheegaya in daryanka madaafiicda oo saakay 11-kii subaxnimo bilowday marka salaada la gelayay gudaha Soomaaliya ilaa iyo hadda socda, oo xabaddu aysan kala joogsi lahayn, oo gurmad la arkayo dhinacyada kala aadaya, dhaawacyada halkaa laga soo daabulayo iyo meydad la xaqiijinayo in ay daadsan yihiin goobihii dagaalka uu ka socday. Jicboor xal way ka gaari waayeen dhinaca Galmudug iyo dhinaca Puntland. Dowlad federaal ah oo arrintan soo faragelinaysana ma muuqato. Odayaal dhaqan oo arrintan si dhab ah degdeg u galay ilaa hadda lama hayo.
Aqoon-yahan iyo siyaasiyiin arrintan ka jawaabay lama hayo. Culamaa uddiin arrintan sidoo kale ka jawaabay iyaduna lama hayo. Dad badan ayaa dhiigbax halkan ugu dhimanaya, sababtoo ah halkan cisbitaal inuusan ka dhoweyn ayaa dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen. Waxaana Jicboor dhowr jeer oo dagaallo ay ka dhaceen laga soo duubay muuqaalo aada u foolxun. Haddii aan dib ku xusuusiyo, waa meeshii gabadha dhaawaca ahayd ay ragga dultegayeen oo ay dhahayeen anaga kuma dhammaystireyno, laakiin cadow ayaad noo soo raacday. Inkastoo markii dambe gabadha cisbitaal la geeyey oo cisbitaalka ay kasoo hadashay, islamarkaana xaaladeeda inay wanaagsan tahay ay xilligaasi ka warbixinaysay. Dagaal kasta oo qabiil oo dhaca, culummadu way ka hadleen oo dadka kan wax dilaya iyo kan la dilayaba labadooduba inay mujrimiin yihiin oo ahlunaar ay yihiin culummadu way sheegeen. Laakiin dadka Soomaaliyeed diintana in way ka qaataan, inna way ka tagaan. Caadiyan waa wax la wada og yahay, taasi oo qayb ka ah dagaaladan joogtada ah ee dadan waxba galabsan ay u badan tahay xitaa in guryahooda rasaasta ay ugu tegi doonto, ayna halkaasi dhimasho iyo dhaawac kala kulmi doonaan. Hantida burburtay ee deegaanka ayaa sidoo kale inay aada u xoogan taha la sheegay, maadaama qoryaha garbaha laga rido ee baasuukayaasha, dabajeexyada iyo qoryo kale oo culculus ay adeegsanayaan dhinacyada dagaalamaya. Ilaa iyo hadda ma ogaan karno oo cid noo xaqiijisan waan weynay khasaaraha rasmiga ah ee dhimashada tirada hadda ku dhimatay dagaalkii saakay 11-kii subaxnimo ka qarxay ee Jicboor ilaa iyo hadda socda. Sidoo kale ma hayno tirada dhaawaca rasmiga ah oo xarumaha caafimaadka ilaa iyo hadda sidaan natiijadooda u raadinayna maanan helin, laakiin waxaa la xaqiijinayaa dad tiradoodu ay ka badan tahay 20 ruux inay goobyaal yihiin oo ay halkaasi ku dhinteen, tiro intaasi ka badanna in dhaawacyo ay qabaan. Marka wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa, laakiin xaaladda dagaalka aad iyo aad bay u culus tahay, waxaana marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya jihada dagaalka uu ka socdo iyo dareenka madaafiicda ee halkaasi laga maqlayo, gurmadka halkaasi ku qulqulaya iyo ambalaasyada iyo gawaarida kale ee dhaawacyada kasoo daldalaya furmaha dagaalka. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aadna la soo gaartay, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Dadkaas in Ilaahay uu kala qaboojiyo aan u wada duceyno. Mahadsanideen.